Majeerteen buusan ahayn, Cumar Maxamuud buusan ahayn, reerka reer Cabdilaahi uu sheegtay buusan ahayn. Annagaa runta idiin sheeganee, hadduu reerka uu sheegtay yahay, kuwii reer Cabdillah qolka saarnaa may oo abtiriyaan oo ninkan waa ina hebel hebele niyo ha laga leexda may dhahaan.
Reer Cabdille iyo AJ waxaan leeyahay iskaleergareeya, xalaal barqaa la quutaa. AJow, arrintan waa arrin culus weeye. Laba islaamood, islaan iyo laba gabdhood baa ku cayrsanaya. Daahir Calis halkaa inaga dhig, Hawiye halkaa inaga dhig, macno kuu samayn maya. Waxa macno kuu samaynaya waxa weeye, war in adeer, islaantan waxay tiri aniga walaalkay waa wasiir, walaalkay waa xildhibaan, faamil ladan baan ka soo jeedaa, wiilkaygii baan rabaa bay ku haysaa. Xasan Farey la yidhaahdo. Xasan Fareyna caawa waxaa la keenay dukumentiyadiisii, meel laga keena anigu ma aqaan iyo cid soo dusisay niyo. Marka waxaa la rabaa bahashan inaad kaleer garaysaan, bahashan intaad qarinaysaan, intaad muudka ku jidhaan, cid inaad dhegaysanaysa ma jirto. Anigu waxa weeye waanina arkaa waxa khaladka tolkay baa tihin, waa inii sheegayaa. Ninkaana qolol buu soo furanaya, 10,000 qof baad daawanaysa. Heesta Puntland ku dayo, Puntland ku dayo, Puntland ku dayo. Waxaa shita muxuu ahaa, cid walbaa shidatee. Daawuud Xanfar baa shidanayo, ma dhibaane waa la wada shitaa. Hees baa cid difaacda. Inaad iskaleer garee, hooyadaa keen, abtiyaashaa keen, ilma adeertaa keen, waxa aad la qarinayo bannaanka keena, landheerana iska dhiga. Laakiin ninku waa reer Cabdille iyo bal kuwa xala waxay lahayn booq buu leeyahay. Ma booq baa marka difaac u noqonaysaa? Ma gaalkacyaa u noqonaysaa? Ma reer Cabdilla? No, uma noqonayso. Ninkaana waa inuu keenaa warqaddii dhakhtarka, waa inuu keenaa, waa inuu hooyadii keenaa, waa inuu walaali. Ilaa hadda walaalihii maana arag. Ilaa hadda wiil AJ la dhashay ama gabar AJ la dhalatay ama eedde AJ la dhalatay ama qof caadi ah oo bannaanka soo fadhiista miyaynu aragnay? War aniga caawa haddii laygu dhego, waxaan keenayaa kuwa aniga waxa weeye halkaa waxaan keenayaa family igu dhow baan soo fadhiisanaya caawa haddii laygu dhego. Sababta waxa weeye dee nafsadaydii baan rabaa inaan kala ergareeyo. Niyo marka arrintan khaladaad baa jira, khaladaadka reer Cabdille Ha saxeen.
Shaashada garaaca. Shaashada calay
Waana ka baxa anugu. Hala saxo khaladaadka, khaladaad baa jira, hala saxo.
Hal mar isuga, safiirka moodii gal. Birtaan ku celinayaa, bashkaa ku xiga.
Reer Cabdilla la raadinayo, haddii la doonayo qabiil ah, dee in adeer nin walba reer buu ka dhashay. Maantay taariikhda reer Mudug nin iga badaya halkan uu joogo malayn maayo. Dhallinyarada halkan ku jirta ama halkan saaranna nin walba faamiligiisa waan aqaanaa iyo meesha uu ka soo jeedo iyo aabbihii iyo abkii iyo awowgiisa. Aanu kala xishoonno, aan ammaan isu siino, aanu kala laandheerayno. Haddii kala soo maaha dee si toosaan isugu dhoqaysanaa. Baash qabiil bay tegeysaa. AJ family iyo shantaa wiil oo ku dhalay ha laga fogaado.
Ma maqlaysaa?
Daahir Calasow.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh meel walbo dunida daafeedaa ka joogtaan. Inaa caafimaad qabtiinaa rajeynaa. Falanqadeena weliba inoo dhiman tahay, cadeemo badanaa meeshaan lagu hayaa iyo qof walba wuxuu ogyahay oo meeshaan ka sheegi doonaa. Nala joog oo nala dhageysta. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. AJ xaqiiqdiisa cad maanta la keenay iyo wuxuu isku qarinayay waxyaalo badan oo waxaawaay hore aad u maqal ah meeshaan lagu sheegi doonaa. Nala joog oo nala dhageysta, idinkaa yaabi doonee. Nimaan yaabanaa hore wuxuu u yiraa la yiri waa yaabay.
Marka aad tirahdaan AJ family waa raxan weyn oo fuusadii Daahir Calasow uu soo dilindileeyey, idinku arramuud ka noqotaan oo TV-ga aad maamushaan, asaguna halkaa uga haro, dee liidnimo iyo nacasnimo idinka buuxda iyo doqoniman anagu u arkaa iyo in remote-ka idinka laydiin hayo. Qofkii aan ka maqlay AJ family waa raxan weyn waa ku dhooqaysanaya isaga iyo qabiilkiisa iyo firkiisa iyo awowgii iyo meytidiisa iyo naagihiisa. Waxaan cafinaya male, anaa hadda idin leh. Halkaas uma sarri wiilka AJ family u fadhiya oo doonahaya anuu u raadinaya, hana caddaysto. Mood baan idin gala.
Hore waa uga dhacda. Rag waxaa jira qabiiladoodii midga lagu sheegay oo TikTok weynu ka daawanayno, adeeradood iyo ilma adeertood keenay, laakiin way ka duwan tahay arrintan. Reer Cabdille iyo aabba lama haysta. Arrintu xagga hooyaday ka socotaa, xagga hooyada bay ka socotaa. Laba gabdhood iyo islaam baa halkan fadhiya oo waxay leeyihiin wiilku annagu naga lumay oo dhallay. Arrintu oday ninkan ku dhegan ma jiro, waa arrin hooyo weeye, xagga hooyada ka socota. Arrintanoo kalena waa nasabiyad, waa casabiyad.
Waxaana la rabaa qofku markuu ka jawaabayo si caafimaad qabta oo cilmiyeysan oo ogaalnimo leh oo aqoon leh inuu uga jawaabo. Arrintan yaa la dhayalsan. Caawa waxaan daawanayey laba gabdhood iyo habartii oo live fadhiya. Arrimo badan bay ka hadlayeen. Arrintaana way soconaysaa, horena waa u dhacday oo muddo mudday soo socotay. Marka anugu hal mid baa rabaa qolada reer Cabdille inaan faro. Anigu sida hadda wax u socdaan iyo labada habeen iyo dushaan ka daawanayay reactionka socda, laba mid idinka idii taalla. Ak ninka liya aj inuu is adkeeyo oo go'aan fiican meesha la yimaado, ama Majeerteen ha ka gadmo, ama Cumar Maxamuud ha ka gadmo, ama cid kale ha ka gadanto. Still ninka hadda waxaa ka muuqata labaclabaclayn, stress baa ka muuqda. Liveka markuu soo galo dhidid badan baa ka muuqda. Nin waxaa moodaa xoogaa si maaragtay cabsi cabsi uga muuqato hadduu live soo galo. Hees la daara iyo Puntland baan ahay iyo waxba macno samayn mayso. Waxa macnaha samaynaya waxa weeye ninkan inuu meesha uu keeno caddayn saxa oo lagu qanco oo beesha uu ka dhashay iyo cidda uu ku abtirsado iyo hooyadii iyo faamilkiisa intaba waa la rabaa. Haddana waxaan arkay aarkoo ku haya hooyadii keeni mayno. War arrintan haddii islaan madow iyo laba gabdhoodoo madmadow ku cayrsanayaan, aniga caawa safiirka haddii islaamo intay tunka igu dhagaan ay yidhaahdaan waa ku dhallay, waa ku khasbanayay. Hooyaday Burtinle joogtaa, waa soo fariisanaya liveka. Waxaan leeyahay hooyo fadhiiso, maxaa ku jira? Waa isku difaacayaa, meesha nasabiyad baa taalla. Eekii marka labaa u furan waa inuu hooyadii soo fariisiyaa.
Marka waxaa leedahay haddii baha aadan laygala baxo, macnaha waa iscaddaynayaa.
Waa is caddaynaya, sababta arrintan waxa weeye waa nasabiyad.
Baan la imaanayaa.
Ha, ninkan aabbihii looma baahna day oo reer Cabdilla looma baahna. Ninkan day islaan madow oo Buurxakaba joogtaa cayrsanaysaa 4 sano iyo 5 sano tiri idaacadan ka faafinayay, oo weliba weji u ekeensatay, laba gabdhood oo u egna halkan soo fariisisay.
Gabdhuhu ma weeg.
Caawa xataa waxaa laga sheekeynayay anu sheeke aan la yaabo oo ah ninkan laynku ku dhoofay, magacu ku dhoofay, qabiilku ku dhoofay, xeradu qaxootiga joogay, kaar lambarku haystay. Waxaan marka waa barnaamij socda. Marka aarka Puntland iyo reer Cabdille iyo ejan waxaan leeyahay, haddaad rabtaan bahasha inaad iscaddaysaan, anugu ninkaas waa nin adeerkaya, waa nin saaxiibkaya, uma tuuba raacaya, laakiin arrinta taagan arrin la dhayalsan kara ma ahan, arrin muud laga geli karana ma ahan. Tusaalaan idiin sheegayaa, ninka ragga fuusta waa lagu soo riixi karaa, oo hadda Daahir Calasow ninkaa fuusta uu ku soo riixi karaa, oo raggu intooda badan dee muud baaba laga galaa, waa laga gudbaa. Laakiin meesha waxa taalla waxa weeye waa islaan iyo laba gabdhood iyo faamil iyo qabiil guuraya oo ku haya annagu faamiladayadii baa lacag haysta oo wasiirra ah. Caawa xataa waxaan soo ogaaday islaanta inuu la dhashay nin wasiir ku-xigeen oo eelay ah, in xildhibaan ilma adeer ay yihiin, in walaalkeed taajir yahay, in reerka lacagba leeyahayba. Marka horeba arrinta caawa qaraxdaba waxa weeye reerkan inuu yahay reer ladanba oo ilaa Xamar iyo ilaa iyo Baydhabo iyo Buurxakaba fadhiya. Marka waxay leeyahay annagu qaab dhaqaaloodba ma rabnee, ninku wiilkayaga weeye.
Su'aal iga jawaab marka adaa ku haystay caaqil, maadaama caawa information yeeshay, arrin degdegaa soo dhacday. Hadalkaa ragga kaloo dhawaa boobayaa, birta calashadaan ku celinayaa, laakiin adaa hadda ku wata, iga raalli ahaada. Ninkan inuu Cumar Maxamuud sheegto oo hees Puntlandna shito, reer Cabdilla halkaanay fadhiyaan waa qabiil. Anigu marka caawa qof reer Mahada lagu dhego, reer Mahad waa Chinays, laakiin naynaas bay leeyihiin. Reer Mahad waa is yaqaanaan. Anigu caawa qofka reer Mahad dee kan wacal kii wacala anuu ma aqaan, laakiin reer Mahadka saxdaa waa u aftirin karaa inayahoodan. Maanta gabar baan la degay ku dhalatay Jigjiga Yar oo aan inaayaheedii iyo afkii awowgeed garta. Waxaa la rabaa marka reer Cabdilow, sababta ninkan ku kaliftay caaqil inuu reer Cabdilla sheegto oo Cumar Maxamuud dhex fadhiisto isagoo yantaar sheeg ay ku dhegan tahay. Ilaa anugu ninkan maanta dhawaa daalay, 25 koob oo qaraabaan cab, gaariga xunka aan watay derbi buu ila geli gaara, dhiikar baa igu dhacay. Nin Cumar Maxamuud oo yantaar Ma gafay.
Barislaan haddeer aa gafaysaa dee.
May, ma gafaye, su'aal caadi weydiinaya. Arrinta meesha taalla waa arrin culus weeye. Ninkan waa lagu dhegan yahay, qaabka loogu dhegan yahayna waa qaab culus oo u baahan inuu isdifaaco, iskaleergareeyo. Hadduusan isdifaacin oo iskaleergaraynne, arrintaanu ka hari mayso. Maxaa marka looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay ninkan hooyadiisoo Maraykan lama joogto, soo islaan Mareexaana ma aha. Aabbihiisoo Maraykan lama joogo, soo nin reer Cabdillah ma aha. Soo ninkan public figure maaho, kaamiro ma soo fadhiista? Haa.
Dee inaad Idris Beebaba inta midgaan la yiri waa Madhibaan Fiqishiniya buu aabbihii, adeeradii iyo walaalihii iyo faamilkiisii keenay. Ceebna kama raacin, waxaan quruxayn kama raacin. Ninkan waa la haystaaye, faamilkiisii iyo asagu bannaanka ha iskeeno. Oo markii annagu arrintaa aragno, annagaa dad ugu dhow, annagaa difaacayno, ciddii markaa afka la soo gashay annagaa afka jebinayna. Laakiin maadeerayaal, inta la leeyahay hadda anigu day cod baan hayaa, laba oday baa lagu kala sheegay. Xali Cismaan Fagaas oday kaluu sheegay, aarka Puntland oday kaluu sheegay, Xirsi la yidhaahdo. Islaanta qolka sicilabana waxaan ka dhegaysanaya, ayeydii baa Mareexaana, marna waxaa la leeyahay hooyadii baa Mareexaana. Anuu bahashaan marka waa fahmi la ah, ma fahmi karaan meesha u socoto, ma fahmi karo, ma fahmi karo. Anigu bahashaan anigu waxa weeye dushaan ka eeganaya. Reer Cabdilaya AJ waxaan leeyahay iskaleergareeya, xalaal barqaa la quutaa. AJow, arrintan waa arrin culus weeye. Laba islaamood, islaan iyo laba gabdhood baa ku cayrsanaya. Daahir Calis halkaa inaga dhig, Hawiye halkaa inaga dhig, macno kuu samayn maya. Waxa macno kuu samaynaya waxa weeye, warin adeer, islaantan waxay tiri aniga walaalkay waa wasiir, walaalkay waa xildhibaan, faamil ladan baan ka soo jeedaa, wiilkaygii baan rabaa bay ku haysaa, Xasan Fare la yidhaahdo. Xasan Fareyna caawa waxaa la keenay dukumentiyadiisii, meel laga keena anigu ma aqaan iyo cid soo dusisay. Niyo marka waxaa la rabaa bahashaan inaad kaleer garaysaan, bahashaan intaad qarinaysaan, intaad muudka ku jidhaan, cid inay dhegaysanaysa ma jirto. Anigu waxa weeye waanina arkaa waxa khaladka tolkay baa tiin, waa inii sheegayaa. Ninkaana qolol buu soo furanaya, 10,000 qof baa daawanaysa heesta Puntland ku dayo, Puntland ku dayo, Puntland ku dayo. Waxaa shita muxuu ahaa, cid walbaa shidatee.
Intaan ka badan cadeemo inay dhiman yihiin ma umaleynayo. Qof walbo waxaa waaye caqli la saaxiiba wuu fahmi karaa ninkan inuu isqarinayo oo waxyaalo badan yacni uu daboolayo. Yaa qof walba wuu fahmi karaa. Marka mana qaan ninkan wixii ka qaldan, waana lala yaaban yahay, qof walbaa la yaaban. Dadka Majeerteenka ahaa uu asiga sheeganaya sidaan u hadlaya wada maqleysaan, waxay leeyihiin hadduu Majeerteen yahay aaba dadkiisa muu soo bandhigo, muxuu la qarqarinaya ama suu isku daboolaya? Marka ninkan hore waa u maqalnay, anigana markhaataa ka ahay 2 sano ka hor. Wuxuu dhahay Majeerteenka waa jeclahay, dad isoo korsaday waa axsaana ii faleen, waxyaalo badan uu Majeerteenka yacni ku waxyaalo badan uu Majeerteenka ku amaanayay. Marka hadduu asiga Majeerteen ahaan lahaa, yacni ma dhihi laheen Majeerteenku waa jeclahay oo axsaana iisoo faleen, ma dhihi laheen, soo ma? Marka run iyo ilkaba waa la cadeeyaa la yiri. Ninkan inuu soo wada baxo xooga fiican malahan, haddii kale sidaasaa loogu dhegnaanaa Soomaaliya la yiriyaa dadkan.